Muuse Biixi ciidankiisa ha kala baxo magaalada Laascaanood iyo dhammaan gobolka Sool. Shacabku ma rabaan inuu ka taliyo. Haddii aanay ku bixin haddeer si nabad ah oo ay fiican tahay oo xilliga la joogo, si khasaarahay ku baxaysaa. Runtii dee 8 maalmood waa garan kartaa, 8 casho wax yar maaha in uu mudaharaad socdo. Dhaawaca iyo dhibta shacabka soo gaaraysa waxaa ka daran waxaa xiran ganacsigii. Marka mar hadduu ganacsigiina xiran yahay, mudaharaadkii socdo, dhaawacii, dhimashadii, waxay ila tahay dee ummadda Soomaaliyeed ma u baahna inaan hadal ugu sharax waxaa ka socda Laascaanood.
Ka xildhibaan ahaan idinka maxaa idinkaga qorshaysan xiisadan ka taagan? Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada sida gaar ahaan magaalada Laascaanood sida kasoo jeeda oo deegaan doorashadaadu ay tahay oo dadkaaga ay ku sugan yihiin. Maxaa idinka qorsho idinkaga aadan marka laga soo tago cambaareen iyo tacsiyo?
Runtii rabshadaha Laascaanood ka socda 8-dan casho hadda markii laga saaro, gobolka ma ahan raabshadahan iyo dagaalkan iyo isjiidjiidkan wax soo bilowda haddeer maaha, muddo aada u fara badan wuu socday. Dee 20 sano waa garan kartaa iyo ka badan wax soo jiitameeyey. Gobolka wuxuu leeyahay isimo, wuxuu leeyahay siyaasiyiin kala duwan. Qorshaha kaga aadan waxaa waaye inay u naxaan oo u turaan dadka, ama baaqa soo saaraan, ama ha cambaareen, ama ha tagaan, ama maarata dadka ha garab qabtaan, ama hala hadlaan maamulka Muuse Biixi oo ku cadaadiyaan inuu joojiyo, ama la hadlaan dowladda federaalka iyo baarlamaanka aan ka tirsannahay. Waxa anaga nooga aadan mar haddaa baarlamaan tahay waxa weye codkaaga inaa gaarsiisid magaalo walba oo dhibaata ka taagan tahay. Hadda waa Laascaanood, laakiin magaalooyinka kaleba sidaasoo kale uga hadalnaa markay dhib soo gaarto tan lamid ah.
Waayahay, dhimashadu way socotaa maalinba. Haddaysan laba qof dhiman oo rabshadahaasi rasaasta ciidamada ay ku fureen aysan dilin, qof baa ku dhinta. Muddadaasi mudaharaadka uu soconayay tirada dhimashadu waxay ku dhowdahay 10 qof inay gaaraan. Dhaawacyo waxaa jira isbitaaladu ay hareereeyeen oo ilaa iyo 50 kor u dhaafay muddadii shaqaaqadaasi ay socdeen. Arrintan Laascaanood maxay salka ku haysaa?
Arrinta Laascaanood waxay salka ku haysaa dadka deegaanka oo gobolka degan oo aan rabin Muuse Biixi inuu ka taliyo deegaankooda ayay salka ku haysaa. Dee in badanna waa ka hadalnay qofka muslimka ah oo gaar ahaan haddana Soomaali si ahaan ognahay burburkii iyo dhibaatadii 30 sano ka horna soo gaartay, waxyaabihii aan ku kala tagnay. Waxaa fiicnayd in laga digtoonaado in 30 sano kadib weli aan taaganahay meeshii aan 30 sano ka hor aan ku dagaalanay. Wax kale kuma hayso, dhul layskuma haysto, deegaan layskuma haysto, geel layskuma haysto, shaqaa ceel layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa Muuse Biixi inuuna ka talinaynin gobolka.
Waayahay, laakiin dadka reer Laascaanood muddada intaas la eg waa soo jiitantay. Iminka waxaad ka tirsan tahay dowladdan cusub Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiya. Qorshaha saxda ah ee dadkaasi ay rabaan see lagu gaari karaa mar haddii qaybna Puntland ay haysato, qaybna Somaliland ay haysato, furinna ay noqotay iminka Laascaanood oo Tukaraq maanta waxaa ka dhacay dagaal udhexeeya Somaliland iyo Puntland? Xalka sidee u aragtaan xalka?
Runtii waxyaaba waxaa jira marar habaabin ah oo in badan dadka shacabka dhagahooda lagu shubayo, oo ah dagaal markuu ka dhaco gobolka Sool ama gobolada Soomaaliya oo dhan in loo rogo hab qabiil, hab maamul, si loo sii huriyo colaadaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhegeysateen Boqor Buur Madow oo deegaanka kasoo jeeda gobolka Sool oo Burco oo jaar la ah, maaragtay gobolka Sool, magaalada Laascaanood jaar la ah, kasoo jeeda boqorkeedii ah. Gaar ahaan aniga waa boqorkeygi, codkiisii waa maqalnay, waan dhegeysanay, waana ku mahadsan yahay boqorka. Isimada kale oo maamulka waxaan ka rabnaa inay sidaas oo kale ayagana uga soo tacsiyeeyaan, hadal cad uu kan boqorka ka yirina ay ka yiraahdaan isimada anaga waa isimadeen, yani Habka la rabo in loo dhigo la yidhaahdo waa maamul Puntland iyo Somaliland, ama la yidhaahdo waa reer hebel, reer hebel dagaal ka socda maaha, reer hebel maaha. Xildhibaanada federaalka aan ku joogno, qolada waqooyi galbeed iyo kuwa kalaba iyo annagaba waa ka midaysannahay, waana ka wada soconnaa in shaqaaqo meeshaas ayna ka dhicin, ayna ka joogsato. Oon Muuse Biixi, xildhibaanadu shalay waa dhegeysanaysay in si toosa ay fariin ugu farayeen inuu joojiyo Muuse Biixi dagaalka uu gobolka Sool ka wado. Puntland ma haysato hadda, waxay tiri Puntland baa Somaliland baa isdagaalay. Xaggee isku dagaaleen Somaliland iyo Puntland? Puntland ma joogto deegaanka. Deegaanka waxaa jooga haddeer Muuse Biixi ciidanka amar qaata.
Laakiin Puntland waxay ku dhawaaqday dagaal, ay ku dhawaaqday in ay ku qaadaysa dadka Laascaanood ay garab istaagayaan oo dagaal ay qaadayaan. Tukaraqna iminka dagaala ka socda.
Ma maqal arrintaas runtii, dagaal socdana ma maqal. Deegaanka xoogaal baanoo ahay, haddaan la hadlayey, dagaal socdaa ma jiro. Waa maran habaabintay ka mid tahay. Puntland inay ku dhawaaqdana ma maqal. Hadday ku dhawaaqayso Puntland, gobolkan ayadaa waxaa laga qabsaday waqti hore oo cad oo la yaqaan, intaana waa la haystay. Hadday markaa rabto inay xoreyso ama ay ku dhawaaqdo, way ku dhawaaqi lahayd, kama maaragtay.
Laakiin saraakiil ciidan oo ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiinteeda ku dhawaaqeen in dadka reer Laascaanood ay garab istaagayaan oo gaadiid dagaal lala diray oo la sheegay in Laascaanood lagu garab, warbaahintii la hadleen.
Aniga ma arag mana maqalan. Hadday jirto ma malaynaya inay jirto in hadda Puntland ay leedahay dagaalan ku qaadaya, ma malaynayo. Hadday jirto laakiin waa arrin laga arrinsanayo, waa markaa laga wada hadlayo. Madaxweynaha Puntland xalay ugu dambeysay raalli kama ahayn dagaal in lagu qaado gobolka Puntland ay ku qaado, asagaana ah ciidanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni u sarreeya.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano waxaa jira idinka idinku eedeeyey in dagaalka aad idinka horuneysaan oo dadka mudaaharaada aad gadaal ka taagan tihiin. Hadafkiina waa maxay?
Dagaalka annaga ma horinayno. Halkaanaan jooga, Xamraan jooga, Xamri Lascaan inta isku jiraan waa qiyaasi kartaa. Dhibaata kama taagnayn, ishaysad ma jirin. Keliya waxaa jiray bilow ilaa dhammaad taariikhda inaanay rabin in Muuse Biixi uu u taliyo. Wax hadda xataa qof siyaasi ah, iska daa xildhibaanada federaalka, oo arinta gobolka Sool ka hadlay ama gobolku doonaha kasoo jeeday ma maqal. Marka ma garan kara sida u horinayo, waxa meelaan waxba ka jirin colaadeeda sidee loo horin karaa?
Laakiin mudaaharaadyadan socdo waxaa la leeyahay siyaasiyiinta qaar waxay idinka idinku eedeynayaan in dadka kasoo jeeda halkaasi, xildhibaanada halkan joogo, inay gadaal ka taagan yihiin, ay leeyihiin isxureeya.
Haddii gobolka qofka jooga, anu ma joogi gobolka, uu mudaharaaday, uu leeyahay aniga ma rabo, waa qof shacab ah oo dhagax sita waayo, askari maaha. Qof askari oo hadle ma arag, sarkaal hadle ma arag, qof ciidan oo hadle ma arag. Shacabka waxay leeyihiin Muuse Biixi kama talinaa. Shacabkii askartii marka maamulka mar qaadanaysay hub bay la dhacaysaa, shacabkiina ma hubaysna oo dhagax bay ku jawaabayaan. Marka sidee loo dhihi karaa qof aan hub haysan, xildhibaanka Xamar jooga soo u dhihi karaa dagaalan? Qofka ma dhagaxa lagula dagaalami karaa qori?
Laakiin muuqaalada qaar waxay muujinayeen qaar ka mid ah shacabka inay qoryo isku soo sawireen, qaarkoodna ay dagaalamayeen. Muuqaalo muujinaya inay dagaalamayaan, goobihii ganacsiga xiran oo qaarkood la burburiyey, shirkadii Telesom ka mid ah. Soo dhibaato xoog le maahan?
Su-aasha hadda ii weydiis way saxsan tahay. Marka hore waa khaladay, waxaa tiri waxbaa la riixaya iyadoon waxba meesha ka jirin.
Laakiin si siyaasiyiinta idinku eedeeyeen waay.
Laakiin hadda siyaasadda laguma eedayn karo, waxbaba ma jirin, dadku waa iska jiifeen, nabaday ku seexdeen. Nin baa la dilay haldoorkii magaalada ka mid ah oo hadalkii loo dilay cad yahay, duuban yahay. Ninkii markii la dilay shacabka waxay damceen inay cabiraan shucuurtooda oo yidhahdaan gobolkan 120 qof iyo boqol iyo hadhadha baa ku dhimatay. Intaa ka Muusow aa wadanka aad ka talinaysay, waa nagala garab baxo. Waa cadaalad, yani waa soomaalinimo, waa islaamnimo, waa cadaaladda ugu fiican. Dadku saa ma yidhaahdaan caadiyan marka qofka la dhibaateeyo dhibaato ku jawaabaa. Hadda qofku yidhi iga garbax inaa hub ugu jawaabtid, hadhowna aad tirahdo dadaa soo diray oon gobolka joogin, waxay ila tahay dee waa maran habaabin. Halka shirkadaha marka usoo noqdo, markii magaalo qallaasa ka dhaco meel kastay tahay waa caadi, waa wax normal ah oo caadi ah inay ganacsatada xiraan, waayo waxaa soo gaaraya dhibaatadii meesha ka socotay. Laakiin kuwa khadka ama iyo taleefanada waa ka duwan yihiin ayaga. Ayaga inay xiraan waxaa laga yaabaa inuu taliska Muuse Biixi ka dambeeyo laleeyahay xira lagu amraayo, Ayaguna ay arrinta diidan yihiin oy leeyihiin war shacabku waana dhagaxyeynayaan. Marka in qof yani aada wax cajiib ila taca, waxaan umaleynaa 2023-kii aan galanay in weli dad Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in qof la caburin karo oo social media adduunka maanta caalamka dhan aan ka hadlayno in la caburin karo oo nin ganacsado ah oo shirkad leh oo xiri karo. Waxay ka mid tahay ganacsigooda, xataa uma fiicin. Ayagaan haysanaa, anaga Xamaraan joognaa, Garowaan joognaa, ayagaan haysanaa. Waxay u daran tahay ganacsigooda shirkadaha Telesom iyo Golis iyo Telecom, labadaba, saddexdaba.
Way dadka aad matasho hadday bannaan baxayaan oo weliba dhagaxyo ay ku dagaalamayaan sida Falastiin oo kale, maamulkii deegaanada haystayna ay ka soo horjeesteen, xildhibaan ahaan xalka sidee u aragtaa?
Ani waxaan leeyahay Muuse Biixi ciidankiisa ha kala baxo magaalada Laascaanood iyo dhammaan gobolka Sool. Shacabku ma rabaan inuu ka taliyo. Boqor Buurmadow baa u sheegay, isimadii deegaanka joogay ee u dhashaa u sheegay, waa lala hadlay. Anigana waa xoojinayaa. Waxaan leeyahay ciidankaaga gobolkan lagaagama rabo, shacabka ma rabaan, sida ugu dhaqsiyaha badan waa xalka keliya hadeer oo muuqda.
Way ciidamada ugu badanaa Somaliland ka jooga gobolka Sool iyo Laascaanoodba, magaalada Laascaanood, suurtagal ma kula tahay in Somaliland isaga baxda gobolkaasi ayadoo aan lagula dagaalamin?
Haddii aanay ku bixin hadeer si nabad ah oo ay fiican tahay waa xilliga la joogo, si khasaabahay ku baxaysaa.
Xalka sidaas u aragteen?
Shacabkaasaa u arka. Ani ma jooga Laascaanood, mana tegin, hal sano ka hor baa iigu dambeysay. Ehelkaygii baa jooga, dadkaygii baa jooga, ka xumahay, laakiin shacabkii baa saa u arka degan. Codkooda waa ina dhegeystaa shacabka.
Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee golaha aad ka wada tirsan tihiin, arrimahaasi ma kala fariisateen oo shirar ma ka yeelateen in si nabad ah oo aysan dhibaato ka jirin shacabkaasi ay u kala nabad galaan iyo ciidamada ku dagaalamayo, at least xabad joojin lagu sameeyo ugu yaraan?
Waa ka wada hadalnay, aad baan isugu maaragtay raacsannahay. Way ka xun yihiin qaarkood, codkooda waa maqasheen. Ma doonayaan Laascaanood oo ehelkoodii iyo dadkoodii jooga iska daaya meel Soomaaliya ka mid ah inuu hal qof ku dhinto ma doonayaan xildhibaanada Somaliland oo gobolada waqooyi kulligood. Waan ka wada hadalnay, way rabaan, laakiin xalkiyaa weli maqan iyo qaabkii iyo si wada jir ah loo soo saari lahaa baaqa.
Ugu dambeyn, fariinta aad u diri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya aad qaybta ka tahay, madaxda ugu sarreeya iyo beesha caalamkaba, si loo joojiyo rabshadaha halkaasi ka taagan waa maxay?
Waxaan ku hormarayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Sool iyo gobolka Cayn, magaaladiisa Buuhoodlaan ku hormaraya. Meel kastoo ay joogaan, qurbo joogta iyo kuwa gudaha jooga, aniga baaqayga codkayga hadduu gaarayo, gobolka Sool waxa ka socda maaha arrin qabiil. Waxaan arkaya dad badan oo hab qabiil u hadlaa. Isimadeedii yaana garab taagan, xildhibaanadeedii federaalkaana garab taagan, inaan la qabiileyn. Maamul markaa diidda waa diidda. Muuse Biixi waxaa asaga keligiis ku gaara, waa nin askari ah madaxa adag, ismadiisii maqlaynin, cid kastoo la hadasha aan maqlaynin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan arrin qabiil maahan, waa arrin aan ku wada soconno ummadda Soomaaliyeed, oon gobolka Banaadir kuwa jooga, kuwa gobolada kale jooga, aan ku wada soconno, inaan la qabiilin. Oo aad baan uga xumahay haddaan marka qaarkood qabiil madaxayga iyo dhegteyda kusoo dhacayo. Waxaan ku xijinayaa beesha caalamka. Inta badan fitanka ka socda Soomaaliya ayadaa qayb ka noqota. Wax badanna taariikhda waa uu soo joogay. Lacagaha mucaawanada ee la siiyo goboladaas way ka jareen. Markaan la fariisano weydiinay, in badan waxayna yidhaahdeen waa gobollo muran ka taagan yahay, inaan lacag ku bixino waxaan ka baqaynaa lacagteena in loo isticmaalo in dad lagu caburiyo, lagu dilo. Waa dooda markaan la hadalno qoladan bangiga ama beesha caalamka, World Bank markaan la hadashay, waa adduunka dhana, Soomaalida o dhana cod kasta og inay tahay goobo la calaamadeeyo. Hadda markaad goobihii calaamadaysay oo deeqdii u diiday, deeqdoodii intaad qaaday ayaad Hargeysa geysay, markaasaa Muuse Bixi gacanta ka saartay, markaasoo Muuse Bixin intuu hub kusoo gatay ayuu ku dhameeyey. Maxay beesha caalamka marka ay faa'iiday? Booqan u dirayaa beesha caalamka wuxuu yahay inay joojiso isku dirka ay ka wado gobolka Sool. Dowladda federaalka oon ka tirsanahay runtii waan la hadla dhowr mar, baaq waan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha inay baaqi iyo guddoomiyaha golaha shacabka anugan ka tirsanahay in ay mataqaanaa ay helaan. Waa aadan u rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud mudane, runtii waqti yar wadanka jooga, Wadan siyaasadiisi ay aada u kala duwan tahay u yimid oo dhib badan ka taagan yahay, xalal badan oo qaaday, tallaabooyin buu qaaday. Nimanka ugu dhibka badnaa wadankan xoreynteedii buu bilaabay. Waa arkaysan hadda gobolada qaarkood waa tallaabo la bogaadiyo. Marka waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, tallaabada aad goboladan ka qaaday ood meel walba u aaday ood beesha caalamka ula hadashay ood safaro badan ugu gashay, gobolka Sool qayb buu ka yahay gobolada Soomaaliyeed. In aad hadasho gobolka Sool adigu ku sugayaa, adigo isagoo madaxweyne ahaynba aniga Xasan Sheikh isagoo raadinayo kursiga madaxweynenimada, ana aan raadinayo kursiga xildhibaannimada oonan xildhibaan ahayn, baan Garow kuwada kulanay. Su-aashaasaan weydiiyey, qof kasta wuu dhegeysan karaa, social media ku jirtaa jawaabta quruxda badneed uu ka bixiyay madaxweyne markuu musharaxa. Maanta kursiga asaa ku fadhiyo dalka u sarreeyay, anna xildhibaan ah golaha shacabkaan jooga. Labadeena marka waa isurana. Waa u baaqayaa madaxweyne, gobolka Sool adigaa madaxweyne oo